Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti, halkaasoo wadahadal uu ku dhex maray madaxweynayaasha waddamada Somaliland iyo Soomaaliya. Jidka dheer ee isku xidha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa iyo qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada ayay dadweynaha reer Somaliland tubnaayeen, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo lixdan oo ay ku taageerayaan guulaha madaxweynaha Somaliland uu ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo himilada ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu ka qayb galay madal Somaliland fagaare caalamiya ay ku garnaqsatay kuna soo bandhigtay xaqa ay u leedahay inay hesho ictiraaf buuxa, islamarkaana looga garaabo dhibaatadii ka soo gaadhay midowgii ay la yeelatay Soomaaliyadii Talyaanigu xukumayey sannadii 1960-kii 26-kii Juun. Yaryo weyn shucuubta Somaliland umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ee dalka ku soo gurya noqday. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shurguddoonka baarlamaanka Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan, culimo awdiin, madax dhaqameed, haween iyo badi labeynta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal qiimo badan madashaa ka jeediyey.
Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan, oo dowladda Maraykanka ugu horeyso, oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaali ah ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo agaasintay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti.
Dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo afka dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badanna u gashay, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey guddida Somaliland u matalaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dadaaladii ay muujiyeen intii uu shirkaasi socday.
Guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiir karroona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaada, saddexdii cishoo dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan tobankay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadhaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag, xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay waajibaadka saaran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee laga rabo.
Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisannay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Yaa dad soconaya wax siinaya dee dad xabad suwasta yaa la hadlaya. Taa waxaanu leenahay haddaanu ceelalyo tagnonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeenna caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il hebla ay tiraysa, qabaa'il hebla ciidan isu urursatay. Waa laba. Waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Saddex, waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adeyga u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii helo bahalkan yara telefoonka intuu meel istaagan yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba u hayn. Inankaanu waanayno dhegayso waxa la soo maray, waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin bohoshii annagu aanu soo marray, tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhiceen ku baabaaday ha ku dhicin, ka tasho waxaa doonayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin waayeelnimo u diray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland.
Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad leh, siyaasiyad mas'uuliyad leh oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berita xagga tegaysa, aynu midowno, dalkaanu dhisno. Habeenkiina in la kala fuqfuqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso, meela ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Somaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu nahay baanu leenahay, waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahay, seenaanu naho. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yari ka weliba saa yeela. Waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka, waa madax dhaqameedkii dalka, waa doorasho, waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meelkiisu. Ixtiraamkaasu dhaqankee loo yudisay, waanu idin ixtiraamaynaa annagoo siyaasiyina waa idinka dambaynaa, koofiyaddii baa noo sidaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada. Waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono sameynaya? Dee suldaan markaa ma tigi, waad ka baxday xayndaabki. Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha Allahu, sida natiijo wanaagsan ku gaadhay.